Dhacdo maalintii Jimcaha ahayd in koox wiilal ah ay ku dhibaateeyeen gabar gudaha beerta Banaadir ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan heerka badqabka haweenka iyo gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Dhacdadan kadib, haween badan ayaa muujiyay walaacooda ku aaddan amniga ay ku dareemayaan goobaha dadweynaha ee magaalada, iyagoo sheegay in dhacdadu aysan ahayn mid gabadhaasi bes ku kooban. Waxaa ka mid ahayd Rashiido Bakri oo sheegtay in haweenka iyo gabdhuhu aysan badqab ku dareemeynin meelo badan oo ka mid ah magaalada.
Inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto.
Doodda badqabka haweenka ayaa dhaliyay falcelin kale, iyadoo dad badan ay ku doodeen in dhacdada beerta Banaadir ay tahay kiis gaar ah oo aan lagu qiimeyn karin guud ahaan xaaladda amni ee haweenka iyo gabdhaha Muqdisho. Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa isna yidhi in dadka sheegaya in Muqdisho aysan ammaan u ahayn gabdhaha ay leeyihiin dano kale ama ujeedooyin gaar ah. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa sidoo kale dhaliyay falcelin kadib markii uu xusay magaca hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, isagoo isbarbardhig ku sameeyay doodda ay soo bandhigeen haweenkii ka hadlay dhacdada. Dhacdadii beerta Banaadir ayaa hadda isu beddeshay dood ka baxsan dhacdada lafteeda, iyadoo bulshada ay isweydiinayaan sida loo wajahayo cabashooyinka haweenka loona xaqiijinayo badqabkooda iyadoo aan arrimuhu u leexan muran kale. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan dhacdada, isla markaana ay xireen mid ka mid ah wiilasha lagu eedeeyay falkaas.